Halkan waanu sagootiyaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku tagaan dalkoodii, nabadgelyo Ilahay inay ku tagaan, oo Rabbi oo nabadgelyo ku gey, oo Ilahu balada ka celi, oo Ilahu baaska ka celi.
Meesha tani maanta waa xaflad qurux badan oo soo dhoweyn iyo saagootin isugu jirta. Eedda Maama Cureeji, soo dhowow baan leenahay. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa meesha la xoreeyey Sool, gobolka Sool oo la xoreeyey SSC Khaatumo. Waad ka qayb qaadateen dagaalkeedii iyo halgankeedii, lafdhabar baad u ahaydeen. Reer Caabudwaaq dhammaan inta ay leekaayeen oo dhan lafdhabar bay u ahaayeen. Waa hablihii nala halgamayey, na garab taagnaa, na barbar taagnaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maantana waxaa timi iyadoo xor ah, roob ka daay, barwaaqaysan, nimcaysan, qurux badan, maasha Allahya. Waa kugu soo dhaweynay, waa ku sii saagootiyeennaa insha Allah haddii Allah idmo. Inkasta oo noo timaada Caabudwaaq ha ka timaado, meel kasta ha ka timaado, D5 oo dhan waxaan leenahay waa u taaganahay soo dhaweyntiina, quruxdiina, sharaftiina, sooriyadiina waa u taaganahay. Soo dhowaada, qof kasta saasaan u soo dhawaynaynaa, waana sii dhawaynaynaa sii noqonkiisa. Aad baan idinku mahadcelinaynaa meel kastoo aad joogtaan reer D5 oo dhan. Wixii shar ah Allah inaga qabto, nabadgelyo Allah inagu waariyo.
Eedadeen, maasha Allah, tabaarakallah, halgamaa weyn inooga timid Cabudwaaq. Cabudwaaq waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Cabudwaaq. Way nooga duwan tahay Cabudwaaq magaalooyinka kale ee agagaarkeeda ah. Waxay noo leedahay xus aanaan weligaya ilaa weyn, qalbigayaga ayay ku qoran yihiin gabdhaha Cabudwaaq iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ugaaskii, maasha Allah, tabaarakallah, sidii ay noo soo dhoweeyeen gabdhaha yagii tegey Cabudwaaq, sharaftii lagu maamuusay ayaanu rabnaa inaanu gudno, ku maamuusno. Eedda Cureeji, eedda macaan, soo dhowow. Wakiil ayaad ka tahay gabdhaha Cabudwaaq. Waxaad naga gaarsiisaa salaan macaan, muxubo leh, kalgacal leh, ku dheehan wada dhalasho iyo tolnimo aad iyo aad u macaan naga gaadhsii. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha D5 meelay joogaanba waxaanu u haynaa ahmiyad weyn. Waxa weeye xafladan quruxda badan oo ay dhigeen maanta gabdhaha reer SSC, aad ayaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo, kelmaddaydana ka idhaahdo. Kuma soo talagelin hadal, waa nala soo casumay, hadalkana hoosta nalaga soo geliyey. Maasha Allah, tabaarakallah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta Maama Cureeji arko wejigeeda quruxda badan, kuna soo dhoweyno magaalada Laascaanood oo xora oo ay u soo halgantay, ay qayb weyn ka qaadatay, siina sagootino, xaflad baybaya u dhigno, aanu sii sagootino. Markii horena aan soo dhoweynay, inkastoo dekadiis ay noogu soo gashay aanaan xaflad soo dhaweyna u dhigin hadda, laakiin xafladiisi soo dhoweynta iyo sagootintiiba waa isugu daraynaa. Eedda macaan, soo dhowow qalbiyey. Gurigaagii baad joogtaa, gurigaagii baad ka timid, gurigaagii baad ku noqonaysaa idinkoo nabada. Waa idiin furan tahay gobolka Sool dhammaan reer D5 oo dhan, SSC Khaatumo waa la wada leeyahay.
Waxaan leenahay Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Qof kastoo nagu kaalmeeyey xilligii aan ku jirnay dagaalka iyo xaaladda adag ay deegaanka ku jiray, waxaan leenahay jazakum Allah khayr. Manihin mana rabno cid bani aadama ama cid kale inaan ku duulno ama aan dhibaato u geysano. Waxaan rabnaa waa nabad, waxaan rabnaa waa madax bannaanideeda, waxaan rabnaa waxa weeye isku filnaanshahayaga iyo inaan annagu dalkayga, degaankayga anagu u tashanayno, aana ka tashanayno, aana cid kale noo talinayn. Qof walbana waa wuxuu jecel yahay inuu isagu gurigiisa taladiisa uu leeyahay. Inta keliya ay reer SSC ay u dagaalamayeen intaasay ahayd. Ma nihin dad cudwaan iyo dhibaato iyo cid dhib u geysatay, dhib u geysato u diyaargarowday, marnaba maanan ahayn. Marnana ma nihin dad curinaya dagaal oo u diyaargaroobaya inay ummadda islaamka ah ee deriska la ah in ay la dagaalanto. Derisnimada kasoo kow, islaamnimada ka horeysa derisnimada. Waxaa ka horeysa inaan nahay dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku degaan ah oo Soomaali ah oo Soomaalinimadii ah. Waxaan jecelnahay haddaan nahay reer SSC in lagu tixgeliyo Soomaalinimadan u taagannahay oo naloo ogaado. Waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo degaankayaga timaada oo ka qayb qaadanaysa oo maalgashanaysa oo rabta inay tolkeed ama dadkeeda Soomaalinimada u dhimanayay ilaa maanta, ilaa maalintii ay SSC Somaliland qabsatay deegaanka. Intaa waxay u dhimanayeen oo u dagaalamayeen waa midaynta Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay dadka kale ay fahmaan meesha dadka SSC sababtay u dhimanayeen inay tahay Soomaalinimo, taasna lagu tixgeliyo. Waana alxamdulilah, maanta guusha aan gaadhnay waxaynu ku gaadhnay xaqaan leenahay baynu raadinayna, xaq bani aadamaanan raadinayn. Qofka bani aadamkuna hadduu xaqiisa keliya raadinayo, Ilaahay maanta nimcada uu siiyey waxay tahay inaanu Ilaahay u mahadnaqno. Alxamdulilah washukru lilah inuu Ilaahay guusha ina siiyey.
Kii ugu qiimaha badnaa ee reer Caabudwaaq ugu da'da weynaa nagu soo dhoweysay, na soo agaasintay, na soo ambabixisay. Cureyjey, reer Caabudwaaq salaan gaar ah oo salaan sharafeed oo salaan gobeeda naga gaadhsiiyey, hawadana waa u sii marinaynaa. Si aad og tihiin, Cureyti kuma aan baran ciyaar.
Waxaan ku barannay reer Caabudwaaq ama Sada Mareexaan, waxaan ku barannay wakhti adag baanu isbarannay. Wakhtiga adag waxaa lagu bartaa waxa qofka xun iyo qofka wacan, tolka xun iyo tolka wacanna waa lagu kala bartaa. Waxaanu soo barannay tol wacan oo aad iyo aad u wanaagsan. Tolka ayaga sharafta le maantii aanu barannay, sawirkii aan ka haysanay wuxuu ahaa: tolow maxaa idinkala kulmaya, tolo idin weligii arag u tegin. Laakiin waxaanu kala soo kulannay oo maxay ahaytay halkaa aanu ku soo barnay tolkii ugu qiimaha badnaa D5 oo la yidhaahdo Sade Daarood Mareexaan. Cureyjina waxay ka mid tahay gabdhaha haldoorka ah ee reer Caabudwaaq. Waa guddoomiyihii degmada Saaxo, ahna guddoomiyaha hidiya dhaqanka haddeer ee degmada Caabudwaaq. Waa qof aad iyo aad lafdhabar u ah. Saa ogtihiin, lacagtii aanu ka soo qaadnay Caabudwaaq ama tolkeen waa lacagtii gilgishay maxay ahayd toy Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa lacagtii uu in badan ka hadlay. Gabdhaha reer Caabudwaaq way mahadsan yihiin, tolka ay ka dhasheen waa mahadsan yahay. Ugaaskayagii Ugaas Axmed Ugaas Faarax, Ugaas maxay ahayd toy Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Faarax waa mahadsan yahay. Cuqaashii iyo ningarboodkii wixiina soo dhaweeyeyba waa mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka imaado, maanta waxaynu saagooteynaa Cureyji. Cureyji waxaynu u saagooteynaa, ma aynan gaadhsiin maqaamkii xaggaana laga gaadhsiiyey, laakiin wuxuun baan ka gudnay insha Allah.
Marwe Cureeji Maxamuud Ciddi Cadde, ku soo dhawow gobolkaagii eedo aad usoo halgantay. Waxaan ku darayaa intaa gooshiya barwaaqada gogayga igu simayo kama geeriyoonige. Aad baad u mahadsantihiin urooyinka sharafta leh ee madasha isugu yimid. Goobtana ah goobtaynu ku amabedelaynay oo aynu ku dhigaynay xafladda baybayga ah eedada Cureeji. Waxaanu salaam ka soo maraynaynaa hablihii sharafta iyo qiimaha badnaa ee dhigooda ah ee hablihii khaaska ahaa soo dhaweeyey markii ay tageen Cabudwaaq iyo madaxdoodii iyo raggoodii iyo dhammaan deegaanka ay ka yimaadeen. Annaga iyo dhinacaan ugu salaam. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iyo Cureeji Maxamuud Cidiya Cadde nooga timi Caabud Waaq, gabdhihii sharafta badnaa ee reer Caabud Waaq ah. Waxaan Cureeji ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka iyo Caabud Waaqba. Aaskaa lagu hayay baanu nahay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta waa naga dulqaaday dhibtii. Maanta xor baynu nahay. Waxaa xoreeyey Ilaahay awoodda lahaa baa xoreeyey tan iyo D5. D5 mahad gaara bay leedahay, maasha Allah. Waxaanu hadda ku sugantiyeennaa xaflad sagontiya u qabanay Cureeji. Cureejiyey, waxaanu ku faraynaa fariin hablaha iyagii sharafta badnaa iraada ugu horreysay. Waad nagu salaamaysaa 14-kiiyo 100-ka, midyana waa naga arkaan. Salaan gaara oo laxaad leh oon gabdhaha Daarood lahayn bay gabdhahaasi leeyihiin. Gabdhaha Caabudwaaq gabdhaha nooguma jiraan.
Gabdhaha Sool, gabdhaha Sool, gabdhaha Sool, 14-ka iyo 100-kaan ku salaamayaa. Soo dhawaada, waad soo dhaweyseen, waad iga hor timaadeen. 7dii beri aan joogay meel walba waa laygeeyey, waa laysoo wareejiyey. Gooja Cadaa laygeeyey, meel walba waa laygeeyey, waa laysoo wareejiyey. Gooja Cadaa laygeeyey, Guludayaalkaa laygeeyey, diyaaradii baa laygeeyey, dadkii shiidii baa laygeeyey. Meel aanan tegin iyo meelaan gacanta kusoo dhufan ma laha. Afar tan iyo maalinkii dagaal bilowday, annaga dadkii jooga dagaal, dadka jooga iyo dadka aan joogin, waxaa dara dadka aan jooginin meeshaas baa kurbo badan. 24 sac maanaan seexan jirinin. Saasaan moohin iyo waxaan ugu taagnayn annagoo maradaas wadaad moodid asayda, ma garatay? Saasaan ku imid oo dal dheer uga aan imaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad nimankii xumaa oo dooxata umuladooxi iyo saciir gawrici, doofaarkii doofaarku dhahay Muuse Bixi oo dadcunkii waa dadcun eyna waa ka daran yahay. Amxaarka kaasi waa ka darnaa, magara umaladoox buu ahaa, umaladoox buu ahaa, saqiirlaa buu ahaa, maatalays buu ahaa. Ilaahay weynaa oo ka kiciya waddanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii ka kiciyaad ahaydeen, dadkii u dhabar adeygay baad ahaydeen. Haddana waa kan, waa soo buuxahayaa, waa loo wada jiraa. D5 oo dhan baa u taagan. Marka waxaa weeye hadalka horta hadal waa dhammaaday intii la yidhi, way dadkii horaa yidhi, laakiin 14-kii 100 waxaan ku salaamaya.